Oday aaba barnaamij buu iska duubanayaa. Anna iskoolkii maanta waa layga soo eriyey, waa laygu kacsan yahay iyo dugsigii iyo waxoo dhan. Yaa odayga YouTuber uu noqdabe, halkaan uu iska fadhiyaa, barnaamij buu iska duubanayaa. Maxaa samey talo? Maa u tagaa, ma iska daayaa? Armu igu xanaaqa, inuu igu xanaaqan ka cabsanayaa wallaahi. Inaa iska daayaa laga qaata, xaafadda iska aado. Yaa odayga maanta halkaan uu soo fariistay, barnaamij buu iska duubanayaa. Wallaahi bilaahi waa yaabanahay aniga.
Soomaalidu waxay ku leeyihiin waa inaad dadaashaa, fadhiga ka kac, sida loo sameeyo $2,000 bishii, sida loo sameeyo $4,000. Hadda qofka ku waaninaya asagii baaba shiidaba, qof asagii shiid ah waad wuxuu ku leeyahay sida mataqaanaa $2,000 loo sameeyo mataqaanaa isbuucii. Waan ka yaaba wallaahi. Teeda kale waxaan ka yaabaa mataqaanaa mid wuxuu ku leeyahay sida 20,000 oo subscribe loogu helo 24 saacadood gudihiisa. Marka eegta asagiina waxaaba laga yaabaa inuu haysto gebigiisu 3,000 ama maxaan ku rahdaa 4,000. Marka maanay waalayaan mise waa waalayihiin? Waa ka yaabay. Sheekooyin kale waxaa ka mid ah mataqaanaa Soomaalida sida luuqad kasta loo barto ayuu kuu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa inuu asaga xataa hal luuqad aqoonin. Saxaabay, taa mila aragteen mise waa keligii? Adeerayaalo, annaga hana waalina, annaga saacaddaa nagu wareejina, dhiiga nagu kicina, waxa ayaa noo faa'iidinaysaan male. Dhiirigelin baa halka la soo fadhiisanaysaan. Kakaax, fadhi kuma yaalo, isla beri waa samayn kartaa haddii aad qabato. Waxaan hebel wuxuu sameeyey $20,000, hebel waxaasuu qabtay, jiifka kakac, jiif kuma yaalo. Waxaa laga yaabaa asagiina inuu iska hurdo, ma fahanti? Dadka unbay ka waalayaan. Waan ka yaaba wallaahi. Aad baad mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan ka codsanayaa inaad aad kor ii qaadaan oo aad subscribe iyo taabataan iyo like iyo commentiga. Barnaamij badan baan soo wadaa, asxaabi. Haddii muuqaalkaygan kusoo gaaro, codsi waan kaa watahay, igu soo biir, subscribe-kana ii taabto please. Challenge baan ku jiraaye.